Qalabkan uu isugu jira qalabka raajooyinka, kuwa qaliinka loo adeegsaday iyo qalab kale oo casriya ayaa waxay ka gudoomeen isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo dhakhaatiir isbitaaliya, dhakhaatiir ku sugan dalka Switzerland. Waxaana kasoo shaqeeyey barnaamijkani qalabkan sidii loo heli lahaa Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Jaamac Salaad iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo Dr Maxamed Xuseen Aadan iyo sidoo kale Mahad Cali Yuusuf. Waxaana saaka qalabkani la dhigay qol kamida isbitaalka. Islamarkaa inta aanan weli la xirxirin qalabka ayaa waxaa TV-ga Somali News uga waramay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Dr Maxamed Xuseen Aadan oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen, islamarkaasina ay u mahadcelinayaan intii kasoo shaqaysay iyo dhakhaatiirta qalabkani soo dhiibay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa makhaasiinka weyn ee isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo. Halkan maanta waxaan isugu nimid, annagu ay nala joogaan tiimkii muuqaalaynta iyo takhaatiirtii muxuu ahaa lafaha, inaanu ka marakacno inaan helay alaab hadiye ah oo lacag la-aan ah aan ka helay Ente Ospedaliero Cantonale waa Switzerland. Alaabtaas inay dhacdo oo na soo gaarto waxaa ka howlgalay Professor Gianfranco Domenichetti, Professor Maxamed Jaamac Salaad iyo Professor Maxamed Mahdi Cali Yuusuf. Waa qalab gaar ah oo qaliin oo wata raajooyinkii qolka qaliinka oo layahay C-armka iyo qalab kaloo isku jira oo qaliinka anfacaya iyo sariirihii qaliinka. Alaabtaas waxay ahayd 10 bag ama 10 xirmo oo aanu ka hel soo saaray muxuu ahaa markab, 10 bag oo ka samaysan alaabta qaliinka. 10kaas bag waxaa ku jira 15 sariirood oo kuwa qaliinka ah. Waxaa kaloo ku jira hal sanduuq oo ah alaabta qaliinku ay ku jirto iyo setkii lagu rakibayay muxuu ahaa C-armka iyo laba set oo ah C-arm. Sugeynta alaabtaasi waa 10 shay. Siamo qua a testimoniare che abbiamo ricevuto 10 pacchi di materiale.
C-armku waxaa uga jeedaa alaabta raajada saas ku
Siamo ricevuto qua 10 pacchi di materiale chirurgico compresi di C-arm X-ray, materiale chirurgico generale e 4 letti chirurgici. E oggi siamo alla gran magazzino dell'ospedale regionale di Galkayo. Qua ci sono il team di imaging, diagnostic imaging and orthopedic team e io sono il direttore dell'ospedale. Siamo venuti qua a testimoniare che abbiamo ricevuto dalla ente ospedaliero cantonale di Svizzera sotto l'aiuto del professor Giancarlo Domenichetti. Quel beneficiario è stato ricevuto dall'ospedale regionale di Galkayo Vitale, soprattutto al professore Domenichetti, professor Mohammed Jama Salad e professor Mahadi Ali Yusuf.
Najme Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.